Markuu maago wuu iclaaminaya, kabacdina together together baa loo soo cadaynaya, together baa suuliga loo aadaya, together baa sariirta loo imaanaya, together baa sariirta loo wada kacay, together baa sariirta loo jifa. Keligiis marna ma noqonay. Waa together. Together baa wax laisla cunayaa, together baa wax loo wada diyaarsanaya, together baa codsiga loo wada dhiibanaya. Hadda ragga Soomaaliya inta ugu faraha badan dee haweenkoodu sida ilmihii bay ula nool yihiin. Hadda sariirta markay tagaan, wuxuu sariirta ku cabilaa haweeneyda iska soo qaata, haweeneyda iska soo diyaarisa, waxay rabtay soo diyaarinaysaa. Mar caanay keenaysaa, mar hadday doonto maraq bay ku keenaysaa. Meel nin ku dagaalamaya bay maraq keenaysaa marka hadday doonto, isaguna iska cabiya. Mar hadday doonto bun bay keenaysaa, qaxwe. Mar keeg bay soo jarjaraysaa iyo xalwad.
Subagaa beerka fariisanaya.
Doctorista malayna anigu waxa weeyaan haddaad i dhegaysata waa dabaqaysaa, wallaahi billahi, Allah barakay. Dee waxa cilmigiisa aan ogay baan garanaya mogta. Marka mar raba inaan idinka qariyo, waxaan rabaa inaan caadada idinka rogo walaal. Waxaad ku noolaan kartaan maaha, waa dhimasho, nolol maaha, geeri baa dhanta. So hadday doonto marna waxba hadday doonto marna waxba keeni mayso, waxay oranaysaa lacag ba imaada dhiibin.
Toddobadaas marka
Meesha lagu bao lagu hogay. Astaqfirullah alcasiim.
Doctor, markaasuu saxaraha jiraa waxay u barta moogtahay.
Muuqaalka muuqaalka sare
Wallaahi billahi saa u jeclahay inaad cilmiga idiin soo gudbiyo, waa very important. Marka iyada unbaa wax keentay, isagu wax ilaahay bay ka tahay. Hadday doonto marna maxay keenaysaa? Mar hadday doonto biyo cad oo markay ugu wanaagsan tahay, markay biyo cad keento oo waa markay biyo cad keenayso, waa markay dhowr jeer ay istareento, tiraada carma kugu dul dhintaa, ninkii waa ku dul go'ay, waa ceebe. Biyo cad bay keenaysa. Ilaa dambigiina dhaaf. Laa xawla. Astaqfirullah. Allahuma anta rabbi. Ninkii islaamay dusheedu ku go'ay, waxaas wax la qaadan kara maahe. Biyo cad ninka sii bay oranaysaa mogta. Haweenku waa very very intellectual. I like it wallahi. Haweenka Ilaahay dartiis Allah daayo. Waxay oranaysaa ceeb ka weyn ma jirto, ninka islaameed baa dusheeda ku go'ay haddii la yidhahdo, wax la qaadan kara maaha. Wax la dhegeysan karo. Wax islaam wax ehelku qaadan kara ma ahan. Ninka islaamiya dushaada ku dhinta, waxaas waa subxaan Allah, subxaan Allah, waa wax caqli gala maaha. Saa darteed haweeneydu waa caqli meelan, biyo keenaysa cad. Mar allaa markii ku aragto in oxygeenta isku dhaafayn, war qurquri, war qurquri ku oranaysa. Marka waxaas oo dhan waa waxyaalaha dhibaatada ee ka jirta, isfahan la'aanta ka jirta, waxa weeyaan burburka qoyska keenaya. Yani markaa nolosha cilmi ahaan loo baro. Qolyaha jira marka aan baray waagii hore oo aan tartiib caruurta, yani waagi hore carruurta aan ka hadli jiray, maadaama fieldiga carruurta u badnaa. Carruurta waxaan ka wareegay kabacdi marka arkay hooyo caafimaad qab, hooyo aan caafimaad qabin ilma carruurta korin karinte, waa taas, waa caqliga saliimka. Waxaan is iri, niyow, ilmahan aad caawinaysid, haddii qofkii caawin lahaa uusan caafimaad qabinin, si ilmahan ku caafimaad qabi karaa? That's why baa keentay marka idinka inaan caafimaadkiina caawiyo. That's why baa keentay in anigu dhan complete wixii aan bartay pediatric aan ka wareego, absolutely aan u wareego marka meeshaan u arko inaan dadka caawin karo. Marka qolyahaas aan waxaan baray 30 daqiiqo xaajada ka hor in jeex qaraay qabow la cuno waqtigaas. Alla ilaahay kuwaas ugu wanaagsana, laakiin may joogtaynayaan.
Laakiin waa inaad joogtaysaan. Haddaad joogtaysaan aad samaysaan, waxa weeyaan absolutely. Hawshu waa inay
Qajaarka gelaya tutor horta.
Ku celi.
Qajaarka maxaa ku jira?
Qajaarka waxaa ku jirta maadada xubintiina taranka ee ragga Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay. Markaasoo qajaarka badsatid, markastoo xubintaada taranku ay powerka yeelanayso, yani way dheeraanaysaa micnihii. Yani hadday kuu hayd marka hore inta ugu faraha badan waxaa ku tarsamaa mar walba 3.5 centimeter, millimeter, mm. So markaad qajaarka joogtay sida cuntid, wuu kuu koraya.
Qajaarka waa maxay?
Geedka waxa ku jirana maxaa waaye marka? Magaciid maxaa la dhahaa?
Maadada ku jirta.
Ha, maadaas ku jirta.
Hadda idin tusaya.
Qajaarka micnihiisa nagu dar intaas. Ah, okay, cucumber.
Hadda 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 idin tusayaaba.
Waa cucumber waaye.
Hadda idin tusaya. Caaw in ku filan culimaad baratay, waadna qosasheen, right?
Si fiican, doctor, maasha Allah, mahadsanid.
Yani الموضوع waa idin xiisa miran.
Aad iyo aad.
Ha, kor iyo hoos waa la qoslaya, waa mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Inta hoos joogto, inta kor joogto.
May, anigana waad qosli, aniga waad qoslaysaan, cilmi waad baranaysaan, absolutely.
Waa tutor, waxaa aad aad ugu fiican tahay, micnaha xubin kasta ayaa gelinaysaa warka, micnaha maaha maskaxda keliya.
Absolutely. May, wallahi saa idin jeclaa idinka ragga inaad wax fahantaan. Haddaad wax fahantaan, wallahi noloshan waad ku raaxaysan lahaydeen.
Wallahi jazaaka Allah khayr.
Noloshan fahankeedii waa laydinka, yani raggii idinka horreeyey rag ma ahayn, waxay ahaayeen cadow bay ahaayeen. Yani cadow hadduu jiro waa raggii idinka horreeyey.
Warna tutor, xaa ka nuugtaa, xeesa ka nuugtaa ayaga faruri.
Yani asaagiin ba idinka reebeen.
Nacam.
Ma maqashay waxaas? Asaagood baa laga reeba.
Ha.
Asaagiin ba wallahi idinka reebeen raggii idinka horreeyey. Saa darteed ma raba anugu raggii idinka horreeyey oo kale inaan noqdo. Waa ka dhidhiyaya waxaas. Waxaan rabaa inaan noqdo ragga dunida maanta jooga. Ha.
Aywa.
Wax ku darsaday waa ka naxaa wallaahi markaan arko dhalinyarta Soomaalidu dhibaatada haysata, fahan la'aanta ka haysata noloshii, si isa fahmi karaynin.
Wallahi tutor, shaqa adaga haysaa. Hiil ummadeed ma sahlano.
Ha, absolutely.
Oh.
Rag iyo dumarba.
Rag iyo dumar iyo ubad iyo aayo iyo akhlaaq iyo diini intaba.
Absolutely.
Hiya dhaqan, insha Allah.
Allah ku barakeeya, Allah ku barakeeya. Annakana waddadaas Allahna wada marsiiya.
Ah, hadda waa maxay waxaa idin baraya bartikoolka idin baraya maxay tahay? Hadda sida aan u hadlayo oo xornimada ah, geesinimada ah, hadhow markaad guryihiin isugu tagtaan oo wada hadlaysaan, soo ma ogid?
Nacam, haa.
Sax.
Waxaa idinka saarayaa mugdigii. Markaad ninku isu tagtaan guryihiinii, sida anugu u hadlayay ayaad idinkuna matalaysaan, dhab isula hadlaysaan.
Wallahi calooshaa kala furantay, cuqdadii jirta ma arag. Aa furantay, qof kasta caadi u hadli karaa hadeertaan.
Ha, dhab baa isula hadlaysaan.
Macallin, laakiin aniga cabsi yar bay haysa xagga waa inaga duwanaya adiga iyo Cabdiqaadirba. Oo waxani waa wax dee soo jiray taasoo sanno soo socday. Weli dadkana dadka qaar wuu kala fuuday sida loo kala caafimaad qabo, sida loo kala Ilaahay lagu kala dhowyana loo kala qofku wuu kala fuuday inuu aqbalo wixii. Iminka hadallada aan leenahay dardaarankeedii kole dee waa ku daraysaa wada haysaa kulle aduu oo laba qof loo kala baxaya si wax kasta loo kala fahan og yahay ayaa loo sii kala baxaya. Hadda markaad ka baxdid aad waxaaga dhamayno amba aad cilmigaa dhamayno, hadda qof kastaaba dee gurigiis waa sida iminka habeenkii dhaweyd casharkii aad nagaga tagtay aad tiri soo baara casharkii waxaa xasuutaa soo maha cashar baad xujaad nagaga tagtay.
Ha, ma soo baarteen?
Waa soo baarnay horta, waa socotaa, laakiin waa mar kale markaa si dhamanna insha Allah hadda waqti haysa, haddii kalena berito holaan ka jawaabi karnaa. Marka waxaa odhan lahaa iminka
Yani waa soo hesheen? Yaad soo hesheen?
Qiyaastii ma hubo, laakiin qiyaastii waan hayaa anuu Cabdiqaadir koley ila Allahu aclam. Marka macallin, waxaa odhan lahaa qof kasta uba horta gurigaaga markaad tagtid waxani waa wax caado normal ah, waa normal, waxan normal galee.
Waxana waa isfahan. Gurigaagii markaad tagtid amba gabadhaada markaad u tagtid amba ninka markaad gabadhaadii u tagtid, si fiican oo naxariis la wada hadla oo wanaagsan, aqli ku jiro, akhlaaq ku jirto, wanaag ku jiro. Gurigaagii haddaad intaa kula tagtid si fiican, wax kastaaba caafimaadkuna u imanaya. Intaasoo dhan waa.
Doctorisimo, baaritaan ma baaraysid qofkii asagu af muggi oo miraha bocorka ah booska qaraha ma buuxin kartaa?
Waxaa tahay miraha bocorkee?
Af muggi oo miraha bocorka qofka ka tuura.
Maya, waa ka labo. Qajaarka maadada ku jirta ayaan haddan sheegaya, laakiin waa ka labo.
Qajaarka maaha, waxa qaraha. Ma dhadhaweyn karaa booska qaraha oo wadna garaaca macnaha hoos u dejinaysa?
Inaa weynow ha kaftame wala maqlaa horta.
Si wacan.
Haa, si fiican la maqlaa.
Inaa weynow ha kaftame, labadaba isku darso, labadaba isku darso. Imika xisaabta, dhinaca xisaabta ha eegine.
Waa muhiim inaan maadooyinkan ogaano.
Way sax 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 sax.
Ha, dad qaar aa nagu cusub. Waa mahadsantahay ina afweyno micnaha miraha qaraha xaniyahay leeyihiin titoorkan waa noo joogaa.
Waxaad badsan karaysaan markaad doonaysaan
Miraha bocorka.
Markaad doonaysaan macrakada inaad ku guuleysataan. Hadda idin tirinaya waa afakaadhada kow dheh, ukunta laba dheh, qajaarka saddex dheh, kakawga, cacao powderka weliba khaasatan smoothie ka samayso, absolutely. Celeryga is absolutely. Waxaad kaloo isticmaali karaysaa oo the best one ah haddii aan xasuusto kalluunka, fishka, khaasatan noociisa fatty fishka ah, fat fishka sida salmonka oo kale ama sardiniska oo kale, sababtoo ah idinku xisaabtama, the more aad heshid too much zinc, waa the more aad heshid more vitamin A, and the more aad heshid vitamin D, waxa weeye waa the more aad calcium heshid. The more aad calcium heshidna waa the more aad magnesium fara badan jirkaaga soo galo. So the more magnesium fara badan jirkaaga soo galo, waa the more potassiumkaaga uu noqdo mid aan dhiigga hoose ka soo bixin. Haddaad aragtid wadnahaaga garaacmaya bog bog bog, potassiumtadii waa kor soo aadaysa, waana mamnuuc. Mar walba inay dhiigga hoose joogta, inside the cell, not outside the cell, sababta outside the cell waxaa jooga sodium. So potassium iyo sodiumna waa mustaxiil inay sarkaan.
Waa cusbada kore, cusbada hoose maho?
Absolutely, ha. Sida maxaa la dhahayaa, maxaa laga matelay gaarigu saliidii hoos, maxaa la dhahaa, gaarigu saliidii sare iyo muxuu isku daray?
Iyo coolida hoose.
Ha.
Ooliyadii biyo isku daray.
So
Macallin, intii yara hadda saa u sharaxday fitamiinka isku geliyeen.
Haddaan kuu sheegaya marka xaasaskiina markay doonayaan, markaad rabtid inaad noqotid nin wanaagsan oo ridada si fiican u rida, khuluqiisi bedela, qulqka dhiigsi kor u kaco, waa haddii aad ka keensatid haweeneydaad. Idinku eeg walaal, idinku weynaad fahantaan noloshaanu ma ahan yani noloshan sida Ilaahay idinku diyaariyey waa inaad u qaadataan, ma ahan sida idinku u diyaarsanaysaan. Meeshuu mistake ka jir waa halkaa. Ninka caddaanka iyo gaalka wuxuu fahmay nolosha sida Ilaahay ugu diyaariyey buu qaata, not isagu suu u diyaarsaday. Adiga noloshan Ilaahay wuxuu kuugu diyaariyey waxa weeye haweeneydaadu inay kuu tahay adigu macrikada jannada dunida kuu ah. Anaa janno kale ma haysatid, jannada dunidu waa haweeneydaada. So markaad doonayso marka jannadaada dunida, markay doonayso inay kuu qurux badnaato, maxaad u baahan tahay? You have to work down, waa inaad shaqo qabataa. Qawaamuuna cala nisaa, subxaan Allah. Walaala, Ilaahay diintiisu ilaahay fiiri. So waa Ilaahay qawaamkaaga dhigay inaad jannadaada shaqaysatid dunida. Walaalkay fiiri, maxaad samaysay adigu? Waxaad samaysay hadalkii Ilaahay baad daba martay, waad fadhiisatay, Iyadiiba hadda jannada adduunka kaa shaqaysanaysa. Ilaahayna suu yiri waxa weeye: ninkow, haweeneydaada jannada dunida ka shaqayso, haweeney ninkaaga jannada aakhira ka shaqayso. Wata aayadda Qur-aankaas Ilaahay leeyahay. Maxay sameeyeen raggii muslimiinta ahaa? Waxay sameeyeen jannadooda adduunkay liqeen, way qariyeen, jug tii haweeneyda daba socdaan. Ilaahay wuxuu yidhi, Alle wuxuu yidhi, oo Alle muxuu yidhi? Sheeg marka hore taada, kabacditan haweeneyda ku xiji, laakiin not taada ha liqin, tii haweeneyda afkaa ku hayn. Wakaa mistake meeshu ka dhacay. Mistake weyn meeshu ka dhacay halkaa. Saa darteed cawaaqibkaad aragtay baad haysataa. Caalam Islaam oo dhan, caalam Islaam oo dhan, hal qof, caalam Islaam oo dhan isu gee, fi jamiici alcaalam alislaam oo dhan isu gee, hal qof oo inoo soo saari karaya buntukh.
Kheyr Allah idin siiya, shaashada socodsiiya, akhyaarta hoos joogta. Allah idin barakeeye.
Islaamaya dadkiina uu daawanayo. Dadkiina uu daawanayo.
So hadda caalamu Islaam oo dhan isu gee, caalam Islaam oo dhan. Anu hadda Soomaaliya oo dad yaroo muslimiin oo aan dowlad lahayn oo gebigooda dhanba burbursan baan hadda isleeyahay caawi, laakiin caalamul Islaam oo dhan ka hadal, hal qof oo caalam islaamka ka mid ah, hal qof oo inoo soo saari karaa ma jiro hal buntukh oo aan gaalada iskaga caabino, aan ku dhiraa anaguna waan haysanaa, haddaad idinkuna haysataan, oo ay nooga baqaan caalam Islaam oo dhan. Leesh? Sababta ah hankii haweenkeennaanu dille. So haweenkeennii ma dhalayaan awlaad han sare leh, awlaad IQ sare leh dhali maayaan. Xaaraan bay ka tahay. Iyaguna maxay sameeyeen? Hankii haweenkooday dhiseen, markaas waxay u dhaleen caruur han sare leh oo meesha ay wax yar oo cilmiga ku arkaan hadday 100 sanona ku qaadanayso ka fandhicilaya, oo midba midka kale waa mitid, midba midka kale mitid weeye. Noodka u reebayo iyo taariikhda uga tegayo iyo fahamka uga tegayo aadan weligaa ku gaari karin. Ma maqasheen barnaamijkii kiinaa maqlay barnaamijkii Faan Noole?
Faanoo la farkama qodnaa.
Ha, barnaamijkii Faan Noole. Qisadii ka dhacday, qisadii ka dhacday ma maqasheen barnaamijka mashruucaas?
Ha, mashruuc
Ma ogadin qisadii ka dhacday?
Nacam, wax la keeno.
Xaniilayaasha Soomaaliyeed ee ragga ah ay ilaa haddeertaan qariyaan, mataqaanaa waxay tahay qisada ka dhacday? 19 sano jir Jarmal ah. 19 sano jir Jarmal ah ayaa buug intaas kala leeg, buug intaas kala leeg ayuu la soo dhex istaagay meel kamid a wadankii Soomaaliya. Markaasuu yidhi 15 kilomitir intaasaa ku jirta, 40 kilomitirna intaasaa ku jirta, waddadaas dhudi marta halkaasi martaa, galaadi marta halkaas ka jeexaynaa, geedkaasaa ka baxa, geedkaas waan ka leexanaynaa, sababtoo ah xayawaankaa jecel, xayawaankaa cuna, xayawaankuna lagama jari karo. Waa 19 sano jir, 19 years old.
Mashruuc intaas oo baaqday.
Mashruuc dhan intaas u baaqdo oo la yiri lama sii wadi karo, waxa kale waa ceeb, ceeb ka weyn ma jirta taas. 19 years old Jarmal ah.
Dhammaan caalam islaamka oo dhan khayraadka dhulkooda ku jira gaal u calaamadsan yahay. Ceelbay ka wada qoteen, afkay ka wada dadeen, afkay ka wada jareen, cid taaban kartaa ma jirto.
Doctor, si aan loo fahmin nin ka sheekeynayo maalin dhexdaas maqlayo dhahayo 701 ay ku qorteen, haddii gadaal loo aqriyo waa oil. Ceelashaas.
Absolutely. Maxaa qaban kartaa walaalle? Waa lagaa sarreeyaa. In lagaa sarreeyana adigaa sabab ah, sababto haweenkaagii ayaad dhimrisay, dhuuxa kala baxday. 2019-kii Sacuudigu doonayaa inuu haweenkoodii u fasaxo inay gaariga wadi karaan, walciyaadu billah, gaari inay wadi karaan 2019. Xaggan kala joognaa walaalle. Haweeneyda 2019-ka xorriyadda loo siinay gaari wadi karayso, ilmahay dhalaysa muxuu yihi? Muxuu haystaa ilmuhu dhalaya? So haadihi diin ee shareecada islaamka ay haysataana waxa keliya xorriyadda siiyey marka ugu horeysa waa haweenka.
Haweenka waxa.
Ah. Waa raggiina waxasaa ayaga isbaday dee, ayaga xaniyaha isqabtay. Xanuun.
Doctor, Soomaaliyana waa arkaysa inan yar oo surwaal kusoo labisatayba odayaal waaweyn daba ordayaan. Waa waree war naga qaata.
U fiirsa marka markaad doonaysaa marka haweeneydaadii inay xaniyahaaga dhisto si marka iska ilaaliya halkaa. Marka aniga hadalkayga haddaad baqashaan, iska ilaaliya meeshaan. Ninka ragga waa kii maskaxda ka fakera, not xubintaada taranka iyo calooshaada ka mamnuuc. Xubintaada taranka iyo calooshaada waa meeshaad shahwadaada ku gudatid, waa meeshaad hobbigaaga aad ku practice garaysid, laakiin noloshaada dhan adiga maskaxdaada ku koobanta. Noloshaada dhan waa inaad caqliga ka shaqaynaysaa, maskaxdaada inaad garaad leedahay. So markaad doonaysa inaad garaadkaaga kor kicisid, marka waa inaad heshaa marka faster circulation. Cadaanku waxay haystaan waa faster circulation, innaguna waxaan haysanaa slowly. So too late baan fikiraynaa, iyagu laakiin first. Markay ku arkaan adoo faster circulation haysto, way kaa masayrayaan. Ma ogola inaad adoo faster circulation haysto inaad miiska la soo fariisatid. Garabkay ku gelinayaan, kaana qarin maayaan. They tell you. So adiguna inaad garabka gelin kartaa.
Waana laisku kaa tegaa.
Aha. That is the point. Way ku saxsan yihiin, ma aha inay ku khaldan yihiin. Right, way ku saxsan yihiin. Maxay samayn lahayn kala hadaa? So innaguna maxaanu fakarnaa slowly slowly. Saa darteed meel walbuu kaaga horeeya, meel walbuu kaaga horeeya, meel walba isaga kaaga horeeya, meel kasta kaalinta koowaad buu kaaga jira. Everywhere wuu kaaga horeeya, ma keeni kartid.
Luqad walba iyo fal walba oo lagu dareensiin karo aa lagu dareensiina.
Waxaan la sameeyey 16 beri. Waxaan la sameeyey waxa la yidhahdaa Ausflug. Ausflug waxaa la yidhahdaa markii aad jameeca isku raacdaan, sida tabliiq oo kale soo arag, laakiin aad leedihiin yani qorshe aad ku baxdeen, yani wax un aad target garaynaysaan. Marka Ausflug waxaan sameynay anagoo ah 37 qof oo intooda badan caddaan u badan yihiin, laakiin caddaan ajaanib ah. Marka Carab baa nugu jirta, marka Kuwaitiyaan, Baxrayn baa nugu jira, dhalinyaro ah. So marka laba bas baan wadanaa. Meeshaan u baxayna waa iclaansanay, waxaan doonayna inaan soo document garaynana waxa weeyaan waa haysanay. So dhibka jiraa marka wuxuu yahay, markii aan meel tagno waxay noo qorshayshay mar walba waxa la yidhahda Unternehmen. Unternehmenka waxa weeye wax un in aan annaga dhexdayadu aan dooranno in aan waqtiga ku lumino. So marka waxaa ila socday marka sideed Jarmal ah, waddankan jooga sideed Jarmal ah. So anigu marka mid Jarmal ah oo wiil ah iyo mid Jarmal iyo gabar Jarmalada, saddexdaas kursiga iska soo horjeeda fadhiya, saddexda waa soconay. Marka so waa sheekaysanayna, marka annagoo dhan waa kaftamayna, waa sheekaysanayna, waa la doodayay, waxaasoo dhan. Marka meeshii la tagay marka Aan degaynay ayaa saacadihii noo soo haray. Qolo waxay aadeen suuqay aadeen, qolo film ba iska daawadeen, qolo hoteelkooda qolkooda iska galan, qolo telefoon bay ku hadashay, qolo waxay samaysay. So anu marka waxaan kamid ahaa qolyaha telefoon ku hadlaya. Qofaan telefoon kula hadlaya marka ehelka ah baan muddo telefoon kula hadlayay. Markii dambe aan telefoonka dhigay ayaan guriga kusoo laabtay. Kaasa waxaan u imid sideedii Jarmalka ahayd, sideeduba bugaag bay akhriyayaan. Waa eidkiiba wixii kaloo dhanna mid horda, mid telefoon ku hadlaya, mid wax daawanaya, wax kalay ku mashquulsan yahay. Kaasaan fakar, waxaan idhi, "Oh, fiiri, buug bay akhrinayaa." Markaasaan idhi, "Oo adigu horta buug ma soo qaadata?" Markaasaan idhi, "Mayda, maxaad akhriyaysaa dad buug baad wadan?" Mid kamida marka baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Buugga akhriyaysa muxuu yahay?" Markaasuu yidhi, "Waa buug ayaanti." Ayaanti mataqaanaa? Waa 8 bilood ka hor markii barnaamijkan aan isdiiwaan gelinaynay ayuu buuggaa diyaarsaday. Wuxuu yidhi, "Waagii aan isdiiwaan gelinay, ma garanaysaa, ayaan buuggaan diyaarsaday inaan maalmaha halka ku maqana soo akhriyo." Waa 8 bilood ka hor. Ilahay baan kuu dhaashay, ma qofkaasaad gaari kartaa? Markaasaan ku yidhi, 8 bilood, ma 8 bilood ka hor ayaad buuggan maanta akhriyaysa diyaarisa inaad maalmaha akhriyi kartid? Ah, oo kaagasdarada muxuu igu dara? Wuxuu igu yidhi, 9 berida aan waxba qaban halkaan joogna, sagaalka beri waan ku dhamaynaya akhriskiisa, note garaynaya. Bal fiirsa wax dhici doona. Ilahay baan ku dhashay, Ilahay baan ku dhashay. Markii aan ku laabanay meesha aan ka nimid, subaxii ka dambeysay ayuu buug yaroo, yani hadda markaad soo qabto aduu buug yaroo kaa leeg hadda ku tusiyaa. Absolute soo ma jeedan kaa?
Ha.
Maartan?
Haa doctor, si fiican.
Buug yaro kaasoo kalaa buu wadaa. Markaas wuxuu leeyahay, "Isim i saxiix halkan, i saxiix halkan." Markaas waxaan ku yidhi, "Muxuu yahay?" Markaasuu yidhi, "Buuggii maalinka akhriya ma garan ayaan ka qora."
Cajiib.
Ka war.
Amazing.
Maalintaas laga bilaabaan go'aan gaaray. Go'aankii aan gaarayna waan ka dhameeyey. Soo buugtan akhriyo caalamka taalla hadday u bataan 1 milyan way gaarayaan. Waa u duceeyaa wiilkaa yarkaa markaan arkaba, sababta waxaan ka bartay caado wanaagsan. Wallahi markasta u duceeya Ilaahay inuu hanuuniyo. Eeg, bini'aadanka u fakaraya sidii saxdaa Ilaahay rabo waa bini'aadankaas. Ma aha inuu gaal yahay, fiir, waa muxsin. So Ilaahay dayici maayo marka ajarkiisa.
May.
So ducadeeda Ilaahay u aqbali karaa, bir waa muslim.
Yes. Qalbi cariiri ma qabtid, doctor? Annakan Ilaah naguma rido.
Ah. You see, yani wax keliya aan la yaabay waxa weeye sida Ilaahay u yiri ayuu maray. Ilaahay wuxuu yiri, "Waqtigiina ka faa'iidaysta, idinku soo laaban maaye." Aniguna mala yacni waan kusoo lumiyey, hadhow talana faaruqaan soo laabtay. Bas geed baan fadhiisanayna aniga ninkaas. Xaaraan bay ka tahay.
May, doctor, waa mahadsantahay, jazaak Allah.
Xaaraan bay ka tahay.
Arrintan.
Xaaraan bay ka tahay. So waa kana marka geedkaad oranayso marka xaajiyadaada qada walba horteeda, 30 daqiiqo horteed, qada walba salar macaan oo qurux badan iga samee. Labadaa geed baa la isku daraya, arugula iyo beet green, waa salar. So waatana maadada u baahanta adigu marka waxaa la yihahdaa nitrate. Maadadaas u baahanta nitrate. So nitrate waxaad ka helaysaa beet greenska oo salar ah iyo arugula oo salar ah. Afkiina ha ka qaadanina. Sabab shaqadeeda waxay tahay inay improve karayso blood flow and oxygenation in the body.
Dhiigga qulqulaya ee jirka in la oxygen gareeyo, that is the point uu u baahan yahay marka jirkaagu. Oo adigu waxa weeye marka xubintaada yarta ah aysan hormooniyi lahayn. Hormooniga waxaa la yidhahdaa inaad haweeneydaadoo dhan qaadi karaysa. Yani hataa idinka sheeka, waxaan ka baqaya inaad suxsuxdaan, raalli ahaada. Yani waa inaad hormooniyi leedahay. Hormooniga waxa weeye inaad haweeneydaada oo dhan aad check up ku samayn karaysaa, sunnihii u firi kartaa, baalashiiqa qaban kartaa, bishimaheedu qurxin kartaa, sankeedii nadiifin kartaa, timaheedu qurxin karaysa. Waa inaad ku mashquuli kartaa, waa inaad leedahay hormoni. Gacmaheedii daawan kartaa, xubnaheedii ammaani kartaa, jirkeedii dhuunteeda aad ku jirtaa, indhaheeda daawan kartaa, dhagaheeda aad dhulkay ka guri kartaa. Shaqsigaas laga bayna noqotay. Imagine adoo xaaskaagii dhulkayga ka guraya, baalashii u habeynaya, suuniyaha u feeraya, bishimaha u qurxinaya. Imagine waqtiga aad gelinaysid, malaa'igta kuu ducaynaysa, iska daa wax kalo. Sababto waa jannadaadii dunida. Iyaduna maxaad u tahay adigu markaad samaynaysid waxaan oo dhan? Way kuu mahad celinaysaa, thank you, thank you, thank you. Sababta waxaad u tahay jannadii aakhiro.
Jannada aakhira.
Iyadu waxay ku tahay midii adduun, adiguna waxaad u tahay midii aakhiro. Saa darteed ba adduunkii Saa darteed ba Ilahi subxana wataala adduunkii wuxuu leeyahay: fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana.
Aakhiro.
Fi dunya xasana waa ninkii, wa fi laakhirati xasana. Fi dunya xasana waa haweeneyd, wa fi laakhirati xasana waa ninkii.
Allahu akbar. Doctor, wax oo ayda habadka dhibaya saa dhegta ugu qoryayo maxaa waaye? Maxaa siiya? Aruginaha ma wax ka siiya?
Ku celi.
Saa ayada inaad timaheeda faraha geliyo oo dhegta u habiyo oo sunyaha u sameeyo ee hebad u noqotay, u degto ee u yeesho, xaa siiya?
Dee iyada waxba kaama baahna, adiga wax laga baahan yahay, wax qabanaya waa adiga. So iyadu mar walba fiir walaalle, idinku see u fikeraysaan? Adu walaalle fiiri, haweeneydaada mar walba waa camal. Marka camal la qabanayo waa raalliyo, marka camal la qabanayna waa nervous. Laakiin haweeneydaadu de markaad dabadaada faraha kula jirtid kaa yeeli mayso, sababtoo ma aragta camal sax. Maxaa lagaa rabaa, Cabdulqaadir? Maxaa lagaa rabaa?
Cilmiyaa laga rabaa.
Alcilmu, alcilmu, cilmi lagaa rabaa.
Cilmiyaa laga rabaa, haddii laga waa maqana.
Madaxweyne adag meesha halisa istaagin.
Nacam.
Cilm. So mar allaa markaad cilmi la timaad way hoganaysaa, markaasaad cilmigii ku feegaaraysaa iyadii dhan.
Oo ayadana waa markaas xameetidii anna beerkii ahay kor iisoo fiirne.
Yaha, mar walba iska hooseysaan, adaa sarreeya.
Wow.
Sida abuurka Ilaahay tahay. Iyadu maxay haysataa? Waa maxay iyadu waxay haysato? Xameetid ahaan maxay haysataa?
Xameetidii.
Maxay haysataa da iyadu? De xameetidi maxay haysataa? Beerku muxuu hayaa? Beerku waa bixiye, iyadana waa Kaydiye.
Waa bixiye. Qaadato, ha keedii.
Ah. Bixiye qaadato ama bixiye kaydiso. Biilkii baad bixinaysaa, iyadana biilkii bay qaybinaysaa.